Caruur badan iyo dhalinyaro ayaa si isku mid ah waxa ay wejiga uga yeeshaan finanka loo yaqaano findoobka ama finanka faalgariiska la yidhaahdo. Finkaasi waxa uu badanaa ka soo baxaa wejiga, qoorta, garbaha, dhabarka hore iyo xabadka intaba. Isbedelada ku dhaca hormoonadan oo ay la socdaan da'da qaangaarnimada ayaa dhalinta iyo caruurta waxa uu u keenaa finkan loo yaqaano findoobka. Marka aad sii korayso, jirkaagu waxa uu bilaabayaa in uu is-horumariyo. Hormoonadan waxa ay kiciyaan qanjirada loo yaqaano sebaceous, kadibna qanjirkaasi waxa ay soo daayaan saliidda loo yaqaano sebum. Qanjiradan sebaceous waxa ay noqon karaan kuwo si xad dhaaf ah u kora da'da qaangaarnimada inta lagu guda jiro. Marka ay badato jiritaanka saliidan sebum, saliiddaasi waxa ay xirtaa jeexjeexyada wejiga, waxa ayna horseedi kartaa in finan badan wejiga ay ka soo baxaan. Laakiin haddii waalidkaagu uu lahaan jiray finan markii uu yaraa, adigana waad yeelanaysaa. Taasi waxa ay kuu caddaynaysaa finka wejiga in dhaxaltooyo uu ku iman karo. Walaaca iyo fakarka badan waxa ay u daran yihiin finka, waxaana kuugu kordhaya finanka ka soo baxaya wejigaaga, sababtoo ah marka aad dareento walaac aad u tiro badan, murqahaagu waxa ay yeelanayaan saliid aad u badan oo ah saliidda sebum. Nasiib wanaagse, dadka badankooda finanku way kasii dhammaadaan marka ay gaaraan da'da 20-ka sano ama wixii ka dambeeya. Inkasta oo daraasado qaar ay sheegayaan in waxyaabaha sida tooska ah u keena finanka aan la garanaynin, laakiin waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo dedejiya ama saacida soo bixitaanka finkan la yidhaahdo findoobka. Daawooyinka qaar ayaa keeni kara in finankaasi ay soo baxaan, sida daawooyin aan laguu qorin, khaasatan kuwa korka la mariyo. Heerka hormoonada qofka, hormoonada kacsan ee loo yaqaano estrogen-ka ayaa lala xiriiriyaa soo bixitaanka finanka wejiga ee u badan dhalinyarada xilliga qaangaarnimada ama waqtiga haweeneydu ay leedahay uurka. Jeermisyada qaar ayaa sidoo kale keeni kara. Waxaa la sheegaa inay jirto bakteriya badan oo lala xiriiriyo in ay qayb ka qaadato samaysanka haaraha wejiga marka finanka ay soo baxaan kadib. In bakteriyo ay ku dhalato finka wejiga waxaa lagu fahmaa in finka uu xanuun yeesho, midabkiisana uu isbedelo. Qanjirada dufanka wejiga oo aad u shaqeeya waa mid kale oo ka mid ah sababaha keena in ay soo baxaan finanka wejiga. Haddii qanjiradaasi ay soo daayaan dheecaanka subkiya maqaarka ay aad u shaqeeyaan, waxa ay keeni karaan in saliidda ku xiranto, sidaasina ay finanka ay ku samaysmaan. Diiqada, walwalka iyo fakarka oo aan ka soo hadalnay, fakarka, stresska ama walwalka waxaa lala xiriiriyaa findoobka in ay sabab u yihiin. Hurdo yarida ama hurdo xumida waxa ay ku jirtaa waxyaabaha ka qayb qaata in findoobka ay soo baxaan. Cabitaan yarida sidoo kale waa mid ka mid ah sababaha keena in finanka wejiga ay soo baxaan. Dadka badanaa aan cabin biyaha caadiga ah way ka finan badan yihiin dadka aadka u caba biyaha, waana arrin cilmi baaris lagu ogaaday, sababta oo ah dadka jirkooda uu leeyahay biyo ku filan badanaa ma xirmaan qanjirada dufunka ee jirka ku yaala. Cuntooyinka qaar waxaa la sheegaa in ay xiriir la leeyihiin findoobka, sida shukulaatada, caanaha, cuntada leh karbohaydraytka, vitamin A iyo vitamin E-ga. Elerjiga iyo xasaasiyadda waxaa la sheegaa in findoobku ay xiriir la leeyihiin. Dadka qaarkiis wuxuu jirkooda falcelin uu ka sameeyaa cuntada qaar ee ay isticmaaleen, waxayna tani keeni kartaa in wejiga finan ay ka soo baxaan. Finka waa dhibaato ay ka sheegtaan in ka badan 85% dhalinyarada, mana ahan cudur halisa. Dhibaatada ugu weyn ee finkan uu keeno waa wejiga oo haara yeesha, dhaawac nafsaani ah, niyadjab iyo ka go'id bulshada, tan oo dumarku ay u badan yihiin. Haddaba sida looga hortegi karo findoobka waxaa ka mid ah nadaafadda. Waxa ay door weyn ay ka ciyaartaa furidda afka qanjirada saliidda ee xirmay si aysan finan cusub u samaysmin. Si joogto ah wejigaaga ugu dhaq biyo nadiif ah adiga oo aan isticmaalin saabuun ama kiimika kale.
Finka ka daa gacmahaaga, hana tuujinin, waxa ku jirana ha ka soo saarin. Ka fogow cuntooyinka warshadaysan ama kuwa bacaysan. Jooji isticmaalka sigaarka iyo daroogada kale haddii aad isticmaasho. Findoobka waxaa loo isticmaalaa daawooyin badan oo ay ka mid tahay boomaatooyinka la marsado, laakiin waxaa kugu habboon in aad u tagto dhakhtar maqaarka ah si loo arko finkaaga noociisa iyo heerka uu marayo. Waxaa kaloo jira xanuuno maqaar oo dhowr ah oo u eg findoobka oo lagu daweeyo daawooyin ka duwan. Waxaa jira waxyaabo badan oo dabiici ah oo lagula tacaalo markuu findoobka cusub yahay, dadkuna waa ay ku kala duwan yihiin siday ugu fiicnaadaan. Sidaa darteed, waxaa jira waxyaabo badan oo dabiici ah oo lagu daweeyo findoobka marka uu cusub yahay, waxaana ka mid ah malab iyo qarfe la isku shiiday. Marka labadaasi shay la isku shiido, waxa ay la dagaalamaan caabuqa noocyadiisa kala duwan, khaasatan kuwa maqaarka ku dhaca. 2 qaado oo malab ah iyo 1 qaado oo qarfo ah ayaad isku shiidaysaa. Marka ay xanjo camal ay noqdaan ayaad waxa aad ku dhejinaysaa meelaha nabarka ay kaaga yaalaan muddo 10 daqiiqo ah, kadibna waad ka dhaqaysaa. Ogow, waa in malabka uu yahay mid dabiici ah oo saafi ah. Babaayga waa maado kale oo dabiici ah oo maqaarka dawo u ah. Sidaan horey uga soo hadalnay, geedkan babaayga waxaa ku jira maado loo yaqaano papain, taas oo ka hortag u ah caabuq iyo samaysanka malaxda, khaasatan markuusan aad u bislaan. Markaad qolofta iyo midhaha aad ka saarto babaayga, babaayga waad shiidaysaa adiga oo biyo ku darin. Markuu cajiin oo kale uu noqdo ayaad marsanaysaa wejiga muddo 15 daqiiqo ah. Kadib waxaad ku dhaqaysaa wejiga biyo qandac ah. Qolofta oranjada ayaa la shiidayaa. Markay budo noqoto ayaad waxaad ku daraysaa biyo yar si ay u noqoto wax wejiga lagu dhejin karo, waxayna kaa caawin doontaa in unugyadii dhintay ee maqaarka ay kaa nadiifiso, qanjirada xirmayna ay furto. 20 daqiiqo kadib waad iska dhaqaysaa. Geedka dacarta ayaa sidoo kale dawo u ah. Sidaan horey uga soo hadalnay, faa'iidooyinka geedkan waxaa ka mid ah in maqaarka uu daawo ugu yahay cudurro badan, wuxuuna yareeyaa bararka, finanka iyo caabuqa ku dhasha wejiga. Dhareerka geedkan ayaa la marsadaa wejiga, waxaadna isticmaashaa nooca caleemaha ballaaran ee qodaxda leh. Marka aad kala dilaacisid caleenta, waxa aad ugu dhex tegi doontaa wax sidii mara cad oo khafiif ah oo dhareer badanna leh. Taasi ku tir wejiga muddo 30 daqiiqo ah, kadib ka dhaq wejigaaga dhareerkaasi qalalay. Qolofka mooska ayaa sidoo kale waxa uu dawo uu u yahay maqaarka. Mooska waxaa ku jira maado loo yaqaano lutein. Sida aan horay uga soo hadalnay, wuxuu jirka ka saaraa sunta, wuxuuna ka hortagaa hurka iyo balbalka maqaarka ku dhasha. Qolofta dhinaceeda gudaha ah ee jilicsan ayaad wejiga ku tirtiraysaa, kadibna 30 daqiiqo kadib waad iska dhaqaysaa. Qiiqa ayaa sidoo kale waxa uu caawimaad weyn uu u yahay maqaarka. Biyo kulul oo liin lagu daray markii wejiga aad ku uumisid ama qiiqa uu kugu baxo, waxaa si deg deg ah u furma qanjiradii xirmay ee dufunka lahaa. Isku dabool muddo 10 daqiiqo ah biyo kulul oo liin lagu dhiijiyey. Maalintiiba hal mar sameey muddo isbuuc ah. Cunista toonta sidoo kale waxa ay faa'iido weyn ay u tahay maqaarka. Fadlan wejigaaga toon ha u dhoweynin, laakiin cuntada ku darso oo waxa ay difaac kaa siin doontaa ka hortagidda caabuqyo badan oo jirka ku dhici lahaa, gaar ahaan maqaarka, siiba wejiga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Waxaana filayaa maanta mawduucii aan ka hadlaynay in aad hadda fakar fiican aad ka haysataan.